Magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah looga furay xafiiska shirkadda Prime Visa, shirkaddaasi oo noqonaysa tan keliya ee ay safaaradda Masar u aqoonsatay mas'uulna uga ah bixinta dalku-galka waddanka Masar ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale ee ku nool gudaha Soomaaliya, iyadoo loo marayo hannaanka diiwaangelinta iyo hubinta codsiyada. Daahfurka xafiiskan ayaa meesha ka saari doona culaysyo badan oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ee doonaya fiisooyinka waddanka Masar. Maamulaha shirkadda Prime Visa, Mahad Maxamed Tigow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Prime Visa ay soo afjari doonto caqabadihii kala duwanaa ee muddada dheer shacabka Soomaaliyeed ka haystay helitaanka dalku-galka Masar, dhinaca kalena ay arrintan qayb ka qaadan doonto xoojinta iyo sare u qaadidda xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo isdhexgalka shacabka labada dal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 7da Diseembar 2025-ka, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa farxad weyn oo ah in shirkadda Prime Visa ay safaaradda dalka Masar ee Soomaaliya u aqoonsatay, mas-uulna uga ah inay fududeyso qabashada, hubinta iyo diiwaangelinta codsiyada dalkugalka Masar ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaaniibta u safraya dalkaas. Tallaabadan horumarka ah waxay soo afjaraysaa dhibaatadii muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu safri jireen waddanka Kenya si ay u helaan fiisaha, taasoo lagu qabay dhibaato badan oo ay ka mid tahay qarashaad iyo waqti dheer. Adeegyada ay shirkadda bixinaysa waxay fududeyn doonaan isu socodka iyo isdhexgalka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waa tallaabo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee sii kobcaya ay dalalka caalamka u hayaan Soomaaliya.
Xafiiska shirkadda Prime Visa ee maanta Muqdisho laga furay ayaa ku yaala waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana shirkaddan ay toddobaad kasta shaqayn doontaa 5 maalmood oo ka bilaabata maalinta Axadda ah kuna eg maalinta Khamiista ah. Furitaanka xafiiskan ayaa muujinaya isbeddellada kala duwan ee ay Soomaaliya ku tillaabsatay sannadihii u dambeeyey, kuwaasi oo kor u qaaday kalsoonida ay dalalka caalamku ku qabaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, socdaalka iyo diblomaasiyadda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.